Baa ku dhageeye dadane, isaguna waa seexdaa intuu waxdaaruu seexdaa moogta waa dadanow.
Haye, waa maqlaa.
Haa, inoo siida.
Mashquul waaye ayaa u malaynaa. Maxkamadda waa ku salaamay adiga waxaa ogtahay male.
Okay, waa Siida haddaan siidana dhegeyso.
Naagta inay naaga iscunaya hadda ka hor ee banaanka soo dhigta ma ogid miya?
Maya, sug sug sug.
Wax yar.
Cadaray, sug, siida.
Okay.
Dhibaateeyey Rayaan Bajaaj yaase ka dambeeyay? Maxay sal ku haysaa arrimaha kusoo noqnoqday magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani?
Rayaan waxaa la leeyahay waa la jardilay, midiyaa lagu dhuftay, waa la shirqoolay. Dhalinyarada reer Nairobi ah waxay leeyihiin gabadhan waa la shirqoolay, dad saaxiiba ay ka dhiganaysay ayaa shirqoolay. Dadkii magacyadooda lama hayo, meeshii dhibka uu ka dhacay si rasmi looma oga. Gabadha TikToka barnaamij live ah ayaa laga waraystay. Marka waa wuxuu weydiiyey bal siday wax ugu dhaceen. Waxay tiri isbitaalka caara aniga afar mid baa igu dhacday, labana garabka iiga dhacday, labana beerka iiga dhacday. Dabcan muuqaalkeeda mala hayo, laakiin waa codkeeda, waana qofka Rayaan, codkeeda waa la yaqaan. Marka gabadhan markaad fiiriso social media, dadka waxay ka qorayaan heblaayaa dishay, hebelaa dilay, laakiin wax rasmi ah oo hadda ciidamada amniga ay kasoo saareen ma jiro. Gabadhan marka hadalkeeda waxaa ku jiray booliiska ayaan riboodka siiyey, ma rabo inaan wax walba ka hadlo, ilaa dadkaas laga soo qabtana aniga ma hadlayo. Taas oo tusaysa in ciidamada ammaanka ay sheekada gacanta la soo galeen, ama run ha noqoto ama been ha noqoto. Marka waxaan isku dayna bal inaan sii xaqiijino in sheekadan ay jirto. Warbaahinta Kulan Post oo aad arkaysaan waxay soo qortay in booliiska ay bilaabeen baaritaan rasmi ah oo ku saabsan weerarka qaaday Rayaan Bajaaj iyo qaabka uu u dhacay, cidda ka dambeysayba. Waxaa la leeyahay gabdho asxaab dhow ay ahaayeen ayaa falkan ka dambeeyey. Dabcan waxaa la arkay nin gacmaha gloves ku wata oo garaacaya. Dabcan lacagaan ku siinaya ay leedahay, haydil ay leedahay, qofay taqaantaasi. Marka Rayaan jardil xoogganaa loo geystay, waana dhaawac, waxayna taalaa siday sheegtay isbitaal ka mid ah isbitaalada Nairobi. Gabadhan dhowaan maxkamaday kasoo muuqatay Rayaantan, iyada iyo gabar kale. Waxaana loo haystay kiis gabar sidoo kale iyadana la shirqoolay, iyadoo ay ku eedeysan tahay. Gabadhaas waraysiya bixisay, dabcan dad badan way arkeen oo ay leedahay Rayaana sidan i yeeshay, heblaaya sidan i yeeshay. Marka maxkamadiina way socotaa dabcan, ilaa hadda ma soo gaba baxay, warbaahinta Kenya ma soo qaadan. Marka Rayaan dhibkaas ayaa gaaray xaggan iyo weliba waxaan filaya xabadka inuu dhib ka gaaray, beerkay leedahay iyo weliba garbaha loogu dhuftay, jirtirna waa la arkayay. Dabcan marka buuq badanaa dhashay. Dadka social media isticmaala marar badan waxay sameeyaan in ay views abuuraan marka xaalad aysan jirin, in xaalad la abuuro, prank la sameeyo arrintan. Laakiin marka hadda aan dabagal prank uma eka, oo warbaahintii aad arkaysa inay qorayaan booliisku inay baaritaan wadaan. Marka Rayaan arrinteeda horta halkaas ay maraysaa.
Waxaad waraysi ku sheegtay in uu jiro qofkan garaacay inuu qabo gloves. Maxaa laga turjumi karaa gloveskan qofka uu qabo?
Dabcan muuqaalkan social media uu wareegayay, booliiskana kolley xog bay ka hayaan qofkan wax baaraya sida taqaan.
Maxkamadda oo meegan ku xiriir suga gaarigan ka furay.
Waay waay warda dadka salaamu calaykum soo qoraya, afkaan idinka celinaya. Wacalaykum assalaam. Ilaa qoraalka idiima soo wada geli kara, dad badan baa salaamu calaykum soo qoraya, midhmidh idinkuma soo geli karo, laakiin dee waa calaykum assalaam baan afka ka leeyahay, salle cale. Haddaan ribaleyga idiin soo geli waayo, taa macnaheedu ma aha inaanan nabiga ku salin. Waan ku saleeyaa, qof islaama baana. Wacalaykum assalaam taasaan idin hayaa, salle cale hayna dawaqinina. Waay cadaray.
Haa, maxkamadda waa dee markada xiratay salaamta.
Adhamaayo.
Hadiiba gloveskaas isaga uu wato, macnaheedu waxay tahay gacmaha ayaan la arkin, faraha ayaan la soo qaban iyo waxyaabo lamid ah. Laakiin Kenya way ka horeysaa waxaa oo dhan, oo gabadhii la jarjaray ayaa dhakhtar loo dhiibay, hadda warbixin uu ka soo saaray oo waxaa la leeyahay sidan iyo sidani u dhacday. Nin hadda kahor la dilaa la baarayaa oo sababta u dhinta la keenaya. Marka nin gloves gashtay iyo nin madaxa duubtay ama wejiga xirtay waxba ma soo kordhinayso. Kiiska dembigana in meel uu lugaha la galo ma baajinayso dabcan, laakiin qofkaas inuu sidaas ku fikiray waa macquul. Gabadhan dabcan meesha lagu dilayo gurigeeda maaha. Dadka marka waxay leeyihiin qaar guri kale lagu dilay, qaar waxay leeyihiin gurigeeda lagu soo weeraray, laakiin ma cadda taas. Koley booliiskan ka warsugeynaa inay ka hadlaan.
Dib haddaan ugu noqono iyadii gabadha kale ay wada dileen, waraysiga ay bixisay maxay ku sheegtay laftigeeda?
In la shirqoolay, in guri la geeyay leedahay gabadhaas oo Rayaan iyo gabar kale ay joogeen, nin dabcan Kenyaan ah guriga in loogu balamiyey, la dhahay muuqaala lagaa duubaya iyo waxyaaba lamida ay sheegtay. Kolley arrinta maxkamaday taalaa hadda, maxkamaday taalaa, maxkamadda go'aanay gaari doontaa, baaritaanada ciidamada ammaanka ku dhex jira. Laakiin marka Iyadoo kiis ku jirtay gabadhan oo maxkamadaas ay ku socotay Rayaan ayaa haddana kiiskan uu soo kordhay. Marka ma labada kiisa isku xiran, ma wax kala gooni ah? Allahu aclam, Ilah baa garanaya, laakiin waa arrin.
Okay, markaan gabadha kale maxay dhahday maxkamadda? Waata gabadha kaloo hadlaysa iyadan markan. Gabadha kale maxay dhahday?
Waxaan salaamaya anigu waa idin dhaartay, soo maaha?
Dhegeysta hal mar, Xamdi abaayo, adiga mute ka gal gabadha iyo gabdhaha isku daa qofka wareysanayo.
Anigu gabadhaas shaqo kuma lihi, mana jecli qof walaashay, yani ayadu say ii dhaqtaan ul khalad khalad ku saxa ma aqaani. Sharci baan geystay, sharcigaasaan lagu kala baxayaa. Maxkamaduna hadda waxay waa wada aragteen waxay usoo jartay. Marka anigu waxaas shaqadeeda maaha, anigu danahayga ka raacdayba. Even hadda xitaa danteeda ku mashquulsanaa, wallahi alxamdulilah qaadi waaye baan usoo baxay, laakiin ma jecli xitaa inaan meelaha ka hadlo.
Bartaa ka jirta maxkamadda waa dhamaatay.
Ha, waay, aad iyo aad. Aad iyo aad. Gabadha hadlaysa iminka u dambaysa waa gabadhii la dilay baan u malaynayaa, Maria. Cadar sida.
Maxkamadda waa ku salaam horta, saatiina khiyaarta.
Ah, nabad iyo naxariisa dareemo haya. Rayaan baa la dilay. Waa kacsanahay, xaaladeedu way kacsan tahay, ku soco.
I know, anaga qaybta cidaan la kacsanay.
Unuka le waay.
Aniga nako waa andane burkada markaa xirata salaanta wayba soo badataba commentiga arkaa maxkamadda waan ku salaam, maxkamadda waan ku salaam, niyo soo qaaba yeelataba, maasha Allah.
Salaam ma jirtid, burkaday salaamaya, anay ku soco, blog baa ku guuraya ee ku soco.
Maxkamadda horta anigu gabadha in la dilay waa kasoo horjeedaa wallaahi, aad baan wallahi dhar yani jug kastoo ku dhacday Rayaan jirkayga waan ka dareemay, yani aad baan ugu xumaaday. Niyahow, sheeko waxaa jirta la dhahayo weedha iyo hadalka maxaa kulansiiye. Dee waxa kan waa falanqo, sawirka meesha noo yaala anagoo khayr jabaan ma naqaano, ma garatay? Tan meesha taalaa waxay tahay horta Qamar Suugaani wallaahi xalay markii la wacay nin daacad buu u ekaay, walaalo waa naxsanahay, codkiisa xataa qof jareynaya buu u ekaay. Yani dhibkii dhacay aad buu ugu xumaay, laakiin dad waxaan arkaya qabiil wado dhahayo wixiise oo Isaaqo Xamar jooga dila, mid diifla la dhaho adaa iska cabaadaya baan arkaya oo qaybta qabiilka ee gubaysa. Sheekada tan qabiil ma ahan.
Isaaqii dee markaa Xamar jooga xalay waa dhuudhuumanayeen, subxaanaka yaa cadiim, xalay dhuudhuumasho bay dhibayeen markaa.
Isaaqa soo qabtaa, mid kalaa soo mid guuracee la dhaho maxkamadda Daar Cali soo jooga qol soo furtay, waar isku soo baxo Hawiyo, Isaaqa hadda leeyo Hawiye, Isaaqa loo kala baxo, wax qiira jabaana naagtaan.
Way.
Naagtaan Rayaan Bajaaj baa la dhahaa, way idinka caqli badan tahay. 99 mar ayay madaxeeda isticmaalaysaa, 59 kaamiro boodhakaariyo qaasoo cadaan ay leedahay. Qofta dan isku kaba ma gashan kartaan. Soo marka Isaaq masaakiinta oo Xamar iska jooga, walaayaalo iska dhaafa baa idin dhihi lahaa, ma garateen? Kiiskan qabiil maaha, kiiskan dad shakhsiyad baa is haysto, ma garatay? Aniga ii dheh ma aqaano, Ilaah baa yaa idaalacanayo. Aniga marka aan sheekadan aan analiseer ku sameeyo oo falanqeeyo, waxaa ii soo baxday maxkamadow biniaadan baan ahay, kiiskii maadaama ee Maariya kiiskeedii dowladda geysatay oo gabdhaha kan lagu dhahay isfurta oo lacag badan bixiya ama inaa isxirtaan, ay laba gabdhood baxsadeen. Naagtan waa naag caqli badan, waxay keensanaysaa video bay iska duubtay iyadoo dhahaysa idilo and then mindiyaha haligu sarsaro, because hadda maxkamadda ani adi haddaa isdagaalno maanta si dhaba aan kuu dilayo maxkamadow aan meel kugu soo xirtay, dee walaal ma ku sasalaaxi karo. Wejiga gabadha daqre lagama gaarsiinin, mindidii mindi laga taaga maahane, mindi oo la sarsara waaye, maqaarka waa la sarsaray. Hadda snaab ku yaalaa maxkamadow markii la tolayo fiira xataa, yacni ma aha diib oo dhaawaca maqaarka hoostiisa ma gelin. So marka walaalayaal, aniga waxaan kiiskan u fahmay maadaama gabadha dacwootay naag sharci Yurubiyan wadata ee tahay oo qof loo kala dacwoonin ya uu kiiska laba gabdhoodna baxsadeen ee Riyaan bes wadanka joogto, lacagta ee isku madax furan laheydna lacag badan ay tahay, bay rabtaa inay musuq maasuq kiis ah dowladda beri u geyso ee dhahdo naagtatan ani ima rabtee lacag bay iga doonaysaa, oo ayadoo idilaysana waa kana codka hala fasiro waxa aan ku hadlayo fiiri. Dee waa aniga caqligayga waay, okay? Weedha iyo hadalka maxaa kulansiiye walaalo? Gabadha tan in maxkamad wiigan laga rabo iyo inay video noocan soo qarxiso, dee walaalo fiishey, ma garatay?
Ya meeshan qabiil ma jiro. Khamar Suugaana miskiinka gabadhan way kala dhammaadeen. Dadow iska dhaafa, dad xumaanku ku kala tegay ma aha, ubad baa dhex yaalo. Qabiiladatan laisku aruurina dee naga daaya dee walaalayaal.
Ciidagale gabdhaha ma dilaana, jacaylkun bay la jilaan iyagu, gabdhaha ma dilaan.
Baa jiraa ninkaas romansiga weligiis bara xataa ma dilin muwaalin dilin.
Ciidagaluhu waa qaybta romantiga iyo jacaylka ku wanaagsan yihiin. Ha, gabdhaha ma dilaan, loofloofka iyo jacaylka iyo xabiibi day ku wacay.
Xalo dhan waxaan ku riyoonayaba Khamar oo Rayaan u heesayo oo cisbitaalka jooga baaba ku riyoonayo. Maxaa khaldan? Ninka sababto ah nin oo romansi ah, maxaa khaldan? Soo marka maxkamadda ani waxaan taaganahay waxay tahay kiiska kan Rayaan way naga caqli badan tahay, naag la shirqooli kalena ma ahan, waa naag tilaabada meesha ay dhigayso og. Okay, gabadha tan daday lacag kasoo deensata ahaaya, dad wax deen lagu lahaay oo madax furasho. Koley gabadha tan way naga kabaheeda lama gashan karo. Soo Soomaalahay.
Maya, dad kale inay dee xataa ku lug leeyihiin baa dhici karto gabadha la dilo, waa suuragal, ha, waa suuragal.
Rayaan lasoo qoro, Rayaan is not easy ah lasoo qoro. Naagtan waa naagtii boodhikaari caddaan samaysta. Walaal, maxaa qaldan? Ma qoftaas baa, qoftaas miyaa shirqool loo dhigi karaa? Waxay ku tiraahdaa haddaan
Wallahi I will agree, gabadhaas aad baan ugu raacsanay. Anigu mar horena fikirkayga waan ka hadlay.
Deeqay walaalay, sugbal walaa wax yiriis deeda kale. Dadkan qolka ku jiro naftiina ixtiraama, meega suga. Annaga maanta dhan laba laba saac baa iska saaranaa, ma hadalno. Please, haddaan magacaada lasoo wicin meega lagu sinyaana meega laiska boodin. Marka maxkamadow, war soo qora free Qamar Suudani, Qamar Suugaani malaha Suudani magaciisa xataa waa ii gooye baaye.
Ha, Qamar Suugaani waxaan oo dhan isagaa ka dambeeya, gabadha isagaa dilay.
War maxkamadda de qab moos ha dhigin de walaalo, ma ka dambeeyo gabadha tankiiskan. Anaga wuu naga waaweyn yahay, waxayna u badan tahay inay rabto maxkamadii Nairobi inay isku furdaamiso, because dhaawacyadeeda dhaawac wejiga laga dila ma aha. Maxkamadda qofka hadda yaa ogaa gabar hadda kor la soo qarxin jiray, Fahiime Fiican, Fahiime Fiican. Fahiime Fiican.
Fiicanta maxay ahayd?
Maxkamadda Fahiime Fiican baa hadda kor waxay isdagaalay naago, wejiga baa laga bedelay. Te walaal, qofka markuu qof dilayo ya wejiga baa laga bedelaa. Soomaalida dhan dhanna waa saas. Waayo Rayaan wejiga loogu dhaafay sii sheeg, waxba qaldan. Saanida waxa waaye dharbaaxi ku dhacday, jugti ku dhacday, dhiiggii daata, aniga aad baan ugu xumahay, laakiin baa meesha taalo gabadha tan maxkamadda cadeeme ee la tagto bay diyaarsanaysa. Taas baan kusoo gabagabeynayaa. Badana iyo Black Queen, dadka dhanna waa salaamay.
Ninkii waxaa laga yaabaa waxaan oo dhan inay qolooyinkii raxaweenku ka dambeeyaan baa laga yaabaa, maadaama Maxamed Buskud qolo dire ay burkadii ka dulqaadeen, inuu isagu ka dambeeyo soo lagama yaabo oo xanaaqay.
Maxkamadda de qof moos ha dhigin walaalo. Annaga hadda free saaq baa dheena, maxaa dan raxaween noo geysay alla baaye.
Inuu waa dee wax kastaba dhici karaa, adduunka waa wareeray imika, waa qiyaamihii. Waxaan u dhiibayaa gabadhii Fatuush miya? Waa ninkan MK isoo aglig baad lahayd ugaas hee.
Saaxiib, hal mid baa caddeynaya. Dadka qeyb waxay leeyihiin horta marna idinkoo laba kala daaya, marna dadka waxay leeyihiin gabadha mindida suurtagal maaha inay gabadh qof intuu mindiis geliyo inuu baraanka sameeyo. Marna waxaa leedihiin mindida ismaysan geline, way isku sartay baa leedihiin. Labada horta kala daaya, labada noo kala caddeeya. Mindida miyaa lagu saray gabadha mise waa la geliyey, caadiya loo geliyey? Horta taa noo caddeeya, waa kow. Tan labaad ee ah, qeyb waxay leeyihiin gabadhu say u samayn kartaa arrimahaas oo baraanka u noqon kartaa. War meeshan waxaa yaala 10 sano oo xadhiga baa laga cararaya meeshan. Gabadhan 10 sano xadhiga ama lagu xukumaya ama 7 sano xadhiga, hadba sidii lahaa 7da sano iyo 10-ka sano iyadoo laga cararayo. Qofku wuxuu doono u samayn karaa, wuxuu doono u samayn karaa. Dad baa jira markay xukunka cararayaan ka lugtas kaga dhufta xabad waa jira aan doono intay nafta surwaan, nafta isdhaafiye, intay ceebta ka cararayaan dadka. Marka wax badan baa laga cararaya. Ama hadda runta waan sheegayaa, dadkan groupkan wada shaqaysan jiray haddeer maxkamadaha isla taagtaagan ee maxkamadahan muxuu ahaay arrimahaas ku haysta waa dad group oo wada shaqaysan jiray. Waxaa la dhihi jiray magacooda Habiqlaysa Group. Dhegeyso, ma maqashaa? Mudigal mudigal, Habiqlaysa Group baa la dhihi jiray. Waa la wada yaqaanaa, Nairobi way ka jiraan, Xamarna way ka jiraan, Yurubna way ka jiraan. Waxaana mas'uul ka ah Daahir Calasow. Qamar colaadda loo qabana waxay tahay uu Daahir u qabo, wuxuu ka dulqaaday Qamar ninka Daahir wuxuu ka dulqaaday gabadha la dhaho Maariya. Gabadhan hadda shirqooliya marka hore ay Rayaan shirqooliyeen, Maariya la dhaho, waxaa jeclaa Daahir baa jeclaa, Qamar baa ka dulqaaday. Qamar colaadda loo qabo waa intaas uu Daahir u qabo inta daba joogo.
Oo Daahirku mid walba isagu miyuu iska jeclaanaya?
Qamar
Marka waaba oday uu calool weyne, isagu gabdhaha yaryar buu jeclaada. Subxaanaka ya cadiim.
Dhegeyso.
Ya.
Haddaad dhegeysatid mataqaanaa muxuu ahay maxkamadda, haddaad dhegeysatid waraysiga Rayaan ay bixinayso, marka dambe ay Ridwaan u bixinayso, waxay dhahaysaa, wuxuu dhahayaa Maariye mataqaanaa Rayaan, waxay dhahaysaa may ma aqaani. Markaasuu dhahayaa amaad ka hinaastay, waad Qamar la socotay, amaad ka hinaastay. Waxay dhahaysaa may meesha hinaasa ma yaalee, anuu Maariye waxaan ku ogaa Cawaale Aadan iyo Daahir Calasow waan ku ogaa. Marka Cawaalena way guursatay, Daahirna Daahir baa jeclaa, iyadoo ma jeclayn. Marka colaadda uu Qamar Daahir u qabo Qamar waa intaas, Maariyadaas uu daba joogaa ninkan.
Ha, okay, waay waay.
War walaal, waxaan idhahdaa ma iskaga baxaa? Yaa inaade.
Ha, adigu waad dhihi doontaa inta gabadhana in badan joogtay Fatuusha.
Hay walaal, hay walaal, hay hay.
Ha, Fatuushay.
Haa, waa joogaa maxkamadda, waa ku salaamay.
Waa walaal, waa kaa qaaday. Daahir wuxuu doonayay miyaa sidii Guulasimbe iyo Qamar yaa uu la yar meedhmeedhatay maariyay inuu adigu caloosha horta iska soo rid hala yidhaa Daahir baashan taangiga subxaanaka.
Maya, horta waa idi salaama dhammaantiin. Maxkamadda mar hore ay igu dambeysay. Daahir iyo wiilkii maxaa la dhihi jiray Master Difle, horta fuusaday riixayeen oo wiilkan ay ku riixayeen waa iska fahamtay. Iga akiidida ma fahamteen? Horta uu leeyahay maku jiro horta, haa, kiiska maku jiro, ninkaas maku jiro, indhabuur waa loo tashtay, ekis Rayaan waa loo tashtay. Marka iga akiidida waa fahmaya, ma fahamteen? Horta ani xalay aan ka hadlay gabadhan waxay tiri laba torey ayaa beerka layga geliyey, labana garabkaa layga geliyey tiri. Idinkuna Soomaaliya horta wallaahi bilaahi hadda waaba waxbaaba fahamteen, waaba dhaantiin. Xaladii hore waxaan idhi qof midi la geliyey oo haddana beerka laga geliyey, 3 maalin ka horna isbitaal ku jiray, siduu codkan arko ogaayo xooganaa ugu hadlay hore? Oo anaga ma waxaa noo malaysiin doqomo bilaa aqliya? Codkaas siduu beer midi, laba midi la geliyey uga soo baxay? Teeda kale snaabkeedan hore ugu oo mataqaanaa hey aan isla markiiba search gareeyaan fiiriyey. Saacado ka hore wax soo gelisay, qoraallo soo dhigaysa, ay leedahay waxaan iyo wax ka badan oo ganacsiga waa idii soo wadaa, isbitaalkana way ku jirtay. Teeda kale qof waxaa la arki jiray midi beerka laga geliyo koomo ku jiraa 10 beri, 20 beri, 30 beri, meeluu ku qalalsanaan jiray. Muxuu yahay qofka 3 beri ka hor la dilay oo haddana fideogase ninka ayada afduubtay oo guriga gashtay? Sababta videoga intuu soo duubtay oo social media usoo dhiganaya maxay ahayd oo iskugu cadeynaya? Bilaa aqli ma anaga noo malaysiin? War Soomaali wax kasta way ogyihiin. Hadda kiiskii ayay rabtaa gabadhan inay iska tirto, laano labadii naag way fakadeen. Marka ayadu waxay leedahay mataqaanaahe ani waa lay xirtay, waa lay dila, anaa idla soo hadlaa kulaa toonka ka soo baxaayay, anaaba daalano maantana ilmahayga ka daba cararaya. Walaa codkayga tacbaannimo ka dareemaysiin. Qof midi beerka wata, wallaahi bilaah, qof midi beerka uga dhacday inuu codkaas soo tufi karin. Teeda kale waxay aaminsan tahay Rayaan, dhibka jira waxay tahay Rayaan waxay aaminsan tahay dadka isla weyn waaye in dadka ka aqli badan tahay aaminsan. Waxay aaminsan tahay waxay jihayso fuustaday riixdo inay riixi karto. Teeda kale Daahiraa ka fahmi kartiin, fiiri maxaa Daahir ku kalifay markay gabadhan isbitaalka kasoo wactantay inuu dadka u daayo hadalkay ku hadlayso, mud intuu galo oo la isla soo hadlo. Codku wuxuu ka bilaabaa haa afar midiya kugu taal, xaggee kaaga taallaa? Maxay tahay afartaa midiya laisku meerinayo dadka ku yaallaa? Marka maxaa qaldan? Wallaahi bilaah. Teeda kale wiilkan hadda heesaaga ah oo reer Hargeysa goormay kala guureen? Hadda markii la wareysanayo oo kiiska la weydiinayo, u fiirsada, kiiska dhanba kama hadlayso. Qamara mataqaanaa xumeeyey, Qamara inta ka baxay, Qamar naagtuu saaxiibka ka ahaay, Qamara saan heed Qamar. Sheekadii markuu kiiska wiilku weydiiyaba Qamaray u noqonaysaa iyo siday isku barteen iyo naagtii ka dul qaaday iyo maxaa iga galay iyo ma masayrsani. Haddana labadaa nin ilma adeerteeda markay meesha soo fariisteen, waa la ogyahay, waa la ogyahay, walimna Qamaraa ku jira soo maahan. Haddana waa ku celina iga akiidi war inaa ninka kiiska ku daraa rabaa, gadaal ka raaci waayo fursada fahan uu leeyahay mogta. Waryaa ma soo kuma jiro, soo kuma jiro, hadalka kuma jiro. Haa haa haa, waa la ogyahay inuu ku jiro kiiska, uu ku jiraa. Haa, ruuxaan miyaa marka ninkan Soomaali intuu kasoo duuli sidoo qof qol ugu xiranaa halkaas? Laba qof maa jirto oo shaadowgeeda baxo, hooskiisa maa baxo, naagta soo dila guri kusoo xirta.
Calaa iyo xaal maxkamadow, warkii iyo dhammaantiis kiiskaas waa waxba kama jiraan. Rayaan way caafimaad qabtaa, 100% way ka caafimaad qabtaa.
Way iikaadi one second isug. Sheekh Ibraahim, haddii aad hoosta joogto fadlan soo qabso. Su-aalaha la rabaa in lagu weydiiyo. Sheekh Ibraahim, haddaad maqlayso ood hoosta joogto, culimmadii TikToka joogtay
Anaa ula tegay walaal, soo qabo.
One second, muudii gala fadlan gabdho, muudii gala. Fatuusha, muudii gal. Sheekh Ibraahim oo soo qabta haddaad joogto, sababtoo ah nin baa soo baxay hadda sheekh iska dhiga oo youtubera maalinba topic keenaya, idinkuna qol yaroo halkan aad tegaysaan intaad
Maxkamadda si fiican laguma maqlay walaal.
Ima maqashaan miya?
Hadda caadi soo noqday codkii, ku soco.
Haa, culimmadii la doonayay inay dadkan dee wax u sheegaan oo magaranaysa ay wacyigeliyaan, qol halkan ay tegayaan waxay leeyihiin hebel baa xadiis qalday, hebel baa aayad qalday, iyagunbaaba isku mashquulsanba. Waa nin baa soo baxay youtubera oo subxaanaka yaa cadiib dee biyogelin bilaabay oo le sodonkiibaa gabadhuu sodonka u ahaa buu wax ku sameeyey, hooya ilmaheedii la waxeeyey, hawl kaluyna geliyey. Culimo kaalee ka hadla, ninkaa kaalee ka hadla. Haddii kale idinka laftigiina sawiradiina intaas kukii soo dhadhajiyaan halkan idin soo saaraya oo ahay culimmadan iyaguna isku mashquulsan, hebel baa xadiis khalday, hebel baa aayad khalday, iyagun baaba isku mashquulayba. Fatuushay, ku soco.
Aan kaa dogay Sheekh Mustafa kaliya ka reeb. Sheekh Mustafa maanta uu ka hadlay, si fiican buu u hadlay maanta Sheekh Mustafa. Maanta uu qarxay, wuxuu dhahay banaanka soo
War Cabdiraxmaan, insha Allah hadalka haa, raalli ahaw dadane. Maya, warkii iyo dhammaantiis ma aragtay. Ha isku xiijinaha gabadhaas, wallaahi runta idiin sheegaa, wax ka hadlaysan ma laha. Waxaa ka xumaatay inay soo hadasha, kiiska way ka qaladay, because hadday soo hadli lahayn oo videoga arkay, videoga teeda kale ani dadkii waxaan ahay Snap kasoo daawaday, Soomaali Update kasoo daawaday oo soo arkay marada dhiigga ku daadsan. Waa u fiirsaday clipka, waa binki. Weligin dhiig binki ma aragteen? Marada cad waxa ku daadsan mig waa wax kalarkiisa uu binki yahay, dhiig binkiya. Teeda kale qofku ma laadayo, ma dilaayo, ayadoo unbaa dhahaysa lacagaan ku siinaa. Videogeedii ugu dambeeyay ee ka sheegtay meesha wiilkan oo wareysanayan, waxay ka leedahay lacagaa la iga rabaa.